Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idiin wada salaamay, saa u wada dhantihiin. Maanta iyo routinkey ani iyo gabadhayda ayaa shaqeynayna, insha Allah. Nala socod wanaagsan. Haddaa ka hesheen, like-ta, share-ta, suulka.
Asxaabay, nadaafadii aan gudagalay. Waxaan dhahay, adiga armaajada ii sameey, adigana ii dhiibaan dhahay marada, anaa jafaayo kuraasta. Hayay igu tiri gabadheeda ay caawinoos, ilaa kheyr ha siiyo. Maalmahan xaafadaa la joogaa, iskoolaadkii aan noo soo fasaxay, fasax baan galnay. Macala kindergartenada waxa dhan fasaxaa lagu jiraa. Guriga maalintii shan jeeraa la xaaqaya. Ila mid eh, asxaabe, iisoo sheega. Waxaan ku dhahay carruurta haday guriga joogan daqiiqa daqiiqaa loo xaaqayaa. Hadda guriga nadiif waa, wax yar oo wuxuu u baahayaa bes kala toosis ah. Intiyaa waxaa kugu qaadanayaan ku dhahay 10 daqiiqo kale, waxlee xagu ku tuuran, waxlee inta carruurta ilaa noo deysto. Kadib waxaan sameeyey kow rooga iska xaaqaa. Aniga rooga markaan xaaqo oo si fiican aan u hoover gareeyo ama mashiinka aan ku hagaajiyo, aan laalaabaa, nadiif asoo ahaa meel dhigaa. Kadib waxaa sameynayaa iskoobadan soo qaadanaya, iskoobiya waxaan ku dhahay luuq kastaba waa gelinaya, waa kasoo xaaqaya. Inkastoo hadda nadiif uu yahay guriga, wax yar xaaqitaan loo u baahan yahay. Then waxaan dhahay, Selma, orod adiga sakeelka biyo iigu soo shub, shaambadiisa iyo daawo qasiilkiisa soo dhiibaan dhahay. Waa iisoo sameysay, kheyr Allaha sii gabadheyda. Kadib kuraasta gadaashoodan gale, waa ujeediin meeshaan kasoo bilaabay, waa soo tirtiray. Waqtina wuu igu socdaa, jikadaan rabaa inaan orod ku aado, qadada aan boobsiyo. Jaa hadda waxaaba la marooyaaba 6 saac duhurnimaan qabnaa. Guriga markaas saas u tirtiro, waxaan ku dhahay meel walba qashin lee yaala, kasoo qaad aan dhahe alaabtii caruurta ku ciyaarayaan ayaa yaala. Kadib meesha qadadii imaaday, waa jafjafay, boobsiisaan ku furay. Kadib jikadaan soo galay, waa ujeediin, bariisaan rabaa isku dhicis kala dhiciisa inaan sameeyo. Dan meeshaan hilib ari iigu jiro, saddex xabo waaweyn aan lasoo baxay, xawaajiyaal waxaan soo mariyey. Jikada waa ujeediin, maasha Allah. Meeshaan bariis cadaa igu karooyay, asagana gooniyaa u kariyey, maaskoota asagoo ahaan ka dejinayaa. Waa ujeediin, maasha Allah, si fiican uma karin. Haddaan rabaa inaan ka qaado, aan miiro. Kadib bilintijaar ayaa la af Soomaali kuma aqaani, bilintijaarkan aad u fiican yahay. Dan markuu saas uu noqdo, waxaa sameynayaa qudaarta oo dhan iyo bariiska hal meel iskugu shubaya. Idinkaaba arkeysiin, bariiska jaa waa kasoo qaaday, waa soo miiray. Dan waxaa sameeyey basashaa kow dhulka u dhigaya, kadib yaanyadii aan ku xijinayaa, barbaroonigii, baradhadii, ada wax alaala wixii qudaar aa haysatid salka u dhigaysaa marka hore. Kadibna basashii yareedaan kor kusoo shubay. Walaa bariiskan naag carbeedaan ka bartay, maasha Allah, wuu i qanciyay. Ani markii shanaad iyo afraad aan karsanooyno waaye, ilmaha xataa aaday ugu heleen. Chickenka ee hilibkan soo duwaa meesha ooga shubay, waa ujeediin, iyo bahalkii balintijaarkii, xawaajiyaasha yaryar gurigaa ku yaal ku darso. Dan bariiskii oo maaskoota aan ka dhigay aan kor ooga shubayaa, wax yar biyo aan ku biifayaa. Waa kas lixa u geeyey, waa ujeediin, wax yar oo waxaan ku daray food color ah, waa soo dhaafay. Kadib aniga qudaarta ilmaha waxaa sameeyaa qudaar la u shiidaa. Badanaa cabitaanadan banaanka laga gado caafimaadka uma fiicno, ka taxdira. Qudaarta u fiican ilmaha, malaba ugu daraa, sokor bedelkeeda malab ugu darsada, insha Allah. Qudaartaana fiican mar walba ilmaha caafimaad ahaan, jir ahaan oo ku qurux badnaana, caafimaadkana maasha Allah u yahay. Then waxaa sameynayaa waa shiidayaa, biyaan ku daray hadda, biyahana u qiyaaso, insha Allah. Markaan shiido kadib waxaa sameynayaa waa kaasaa, maasha Allah. Kadib alaabtii jikada waa ujeediin, waa soo nadiifiyey. Wax kasta wax yar wax yaraan iiga tuswaya, maxaa yeelay fiida inuu dheeraadaan diidaya. Gurigeena saasaa u nadiifsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Howshaan hadda waa dhammaysanay, asxaabe, soo dhadhawaada, like-ta iyo share-ta iyo commentigana hanaga iloobina, insha Allah. Wixii dhan guriga saasaa u nadiifiyey. Haddaa ka hesheen routinekan oo kale, waan iigu soo darayaa. Kadib uunsi ayaa iskaga shiday, qadaan soo gurana aniga gabdhaheyga kuwa yaryaraa way qadeeyeen, way jiifadeen, labadeeda gabdhood iyo aniga waaye. Marka waxaan dhahnay aan iska qadeyno, maasha Allah. Waa kaasaa. Haddaa ka hesheen, like, share-ka, commentiga, hadalkana iskuma fiicnin.